Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka telefishinka MMTV si toosa ugu jira la taliyihii hore ee gobolada bariga ee madaxweyne Siilaanyo, horena uu ahaa safiir ku-xigeenkii Somaliland u fadhiyay dalka Sweden, Cabdinaasir Garaad Abshir, oo waqti xaadirkan ku sugan dalka Sweden. Waa kusoo dhaweynayaa, Cabdinaasir. Waad la socotaa, maalintii u dambeysay waxaa soo yeedhaysay dhawaq ah in dabley hubaysan ay dil u geysatay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee gobolka Sool, iyadoo aynu ognahay in gobolkaasi ay soo badanayaan dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Hadda dilka iyo bal dhinaca nabadgelye ee xaaladda gobolka Sool maxaad ku micnayn kartaa?
Hadalkaas waa iska yaraa. Waxaan oran karaa arrin dhibaato ah oo nabadgelyadii dhibaato ku ah ayaa meesha ka taagan. Waxaynu wala ognahay labadii biloodba in qof lagu dilo, labadii biloodba qof in lagu dilo magaalada Laascaano. Marka laba arrimood baan meeshan ka soo jeedinayaa. Mid waa mid aan arrinta dadku siday uga gaashaaman lahaayeen u sheegaya, midna waa talo. Dadka waxaa la gudboon, sida dunida oo dhan ka dhacda, xaafad kasta adduunyada bilays iyo waxba ma ilaaliyaane, iyadaa is ilaalisa. Qof kasta, reer kasta, guri kasta wuxuu qeyb ka noqdaa dhulkan aanu joognay ee dunida ilaalada xaafaddaa ay ku nool yihiin. Wax bilays ah, bilayska waxaa loo yeedhaa daqiiqadda ugu dambaysa ee wax dhacaan, Maraykan iyo Yurub iyo dunida oo dhanba. Dadka waxaan kula talinayaa, war mar haddii arrintii soo noqnoqotay oo intaasoo sanno ay socotay, waxaad xaafad kasta waa inay samaysataa dad dhallinyaro ah oo saacadaha marka gabalku dhaco ilaa iyo 10-ka xaafaddaa ay degan yihiin sidaa usoo wareega, usoo wareega. Raggaasi ama dhallinyaradaasi dee waxaa dhici karta mar mararka ka mida iyagoo wareegoodii check upka ku jira inay wixii wax dilayay oo xaafaddaa markaa ku sugan inay la kulmaan baa dhici karta. Ta dadka laga doonayaa waa ta iyagoonan hubba wadan ayay dadku waxay samaysan karaan, xaafad kasta waxay samaysan kartaa guddi wareega xaafadda habeenkii oo isbedbedela. Guddigaasi ama raggaasaa u wareegaya dee marmarka ka mida waxay la kulmi karaan kii falka geystay oo cararaya. Taasi waa talada aan u soo jeedinayo dadka reer Laascaanood, waayo Yurub, adduunyada oo dhan, xaafadaha ayaa is ilaaliya oo midba midda kale ay wax u sheegtaa. Dhinaca kale dee waxa weeye arrintii waa la arkaa, waa soo noqnoqotay. 20,000 oo qof baa meeshan laga masaafuriyey, arrintii haddana waa dhammaan weyday. Arrinta anigu waxaan qabaa inay arrintu ka hurdo dhinaca dadka magaalada degan. Xaafad kasta u samaysta guddi dhallinyaraha oo xaafadda wareega wakhtiyadaa haddaynu nidhaahno gobolku markuu dhaco ilaa 10 kaba dheh. Guddigaasi iyagoo wareegaya qamtu markay dhacdo dee way la kulmi karaan.
Kalena mudane ambasadore, sideed u aragtaa dhowaan waxay xukuumaddu xabsiga dhigtay qaar ka mida wariyayaashii kala duwanaa caasimadda Hargeysa, iyadoo xubno ka midna ay sii daysa, haddana saddex ka mid ay xabsiga weli ku jiraan? Sideed u aragtaa xarigga wariyayaasha?
Arrinta saxaafadda Somaliland, 40 qof oo dhalinyaro ah ayaa ka howlgara. 40-ka qof.
Waxaa anigu aan soo jeedinayaa in tababar loo furo oo wasaarad baa waxaan ku shaqo leh, wasaaraddaas ku shaqo leh ay tababar u furto, loona sheego dhulka ay tegi karaan iyo dhulka aynay tegi karayn. Waayo waxaan arkayay agaasimihii guud ee warfaafinta oo qodob soo qabsaday uu leeyahay dhulka ciidamada, wixii ciidan khuseeya dhul ay joogaan saxaafadii ma tegi karta markiiba iyadoona dowladda ogolaasho ka haysan. Dee markaa waa qodob, marka raggan qodob baa qabanaya saxaafadda moogta. Dee madaxweyne, 10kii ugu dambeysay ayaa lagu jiraa Rabadaan, saddexda xidhanna sidii aad u soo dayseen, dowladdaadu u soo daysay intii kale, saddexdaana soo daa. Ilig waa suxufi roog cadaaya. Anigu waxaan qabaa 40kan suxufi ee Hargeysa ka howlgala ninka ugu da'da weyn ee ugu experience garaysan waa isaga. Mar haddii laysku wada raacay inuu jeelkii ku xanuunsaday, anigu waxaan qabaa in uun loo caqli celiyo. Dee qofku qalad mar iyo mar waa geli karaa, dee mar labaad ma geli karo. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa 10kii ugu dambeysay Rabadaan baa lagu jiraa, saddexda dambana inaad iska soo daysid. Ilaahayna khayrkeeda waa ku siinayaa. Taasi waa taa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa safiir ku-xigeenkii hore ee Somaliland u fadhiyay dalka Sweden, mudane Cabdinaasir Garaad Abshir. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga telefishinka MT.